Horta in adeeray meeshaa nus nus iyo rubac rubac ma taalo. Hadduu dhib yimaada la yidhi dhabaqa meel meesha. Waxaan dhan waa waxaad ugu talgal iyo waxaad adiga ogtaad u samaysa horta. Caano ogaa loo barxane ma la dhaho maxaa loo barxay. Ninkaasaa meesha kugu soo xirtay, asagaad u joogtaa, ama bil ugu jir ama 2 bilood ugu jir, asaga u taalaa. Ninkaana nin baqa ma ah. Faadimo Gaabo intaas san la soo ceeshtay. Soco, soco, soco.
Intee u socdaani?
Soco, meesha u socdaa yaqaan.
Inta maxaa i rabtaani?
Waxaan kaa rabaa yaqaan, soco. Guriga dhaxal.
Ma baxayaani?
Soco, waa soconaya, soco.
Maxaa ka socda meesha?
In baxay leedahay maanta dhan.
Yaa bax ku dhaha?
Waa qoftaan.
Oo guri maxaas guriga ma guri adiga leedahay biyaal?
Haddaa maada iskale.
Isaac.
Waa liigu qabi jiray hadda taa nin kale igu
Laygu qabi jiri. Adna ma bixi kartid, maxbuusad baad hadda ku tahay.
Saasan.
Ayaduna ma bixi. Gal qolkaaga adigana. Adigana gal.
Cizag Gal.
Ha gal.
Waxaan gale.
Yaa soco banaanka u baxno.
Oo naagta ma waxaa u xareysanaysaa inaad guursataan taa soo maa yaa?
Yaa ku qaban waa kaa dhalay.
Odagaa hadda yiin baan ana qabay.
Dabas saa ku qabo haddana maxaa rabtaa kale? Adiga aaba markaa aragti waxaa la rabaa inaad orodida soo dhaweyso. Nin annaga waa faraxsan, adiga murugada ku haysa maxay tahay?
Waxaa haysa murugadaas waxay ta mataqaanaa aabbaha shalay miyuu ani i wanaajiyey? Shalay miyuu wanaajiyey aabbaha horta?
Oo muxuu ku wanaajin waaya?
Ima wanaajinin.
Wanaag kaa maqan maxay tahay? Gurigaasu ku dhigay, nolol quruxda geliyey, ilmuhu kaa dhalay, sharaf iyo karaamaad ku noolay. Maxay tahay wanaag kaa maqan?
Wanaagga iga maqan wuxuu ahaa anigoo sharaf iyo karaamo ku nool oo xaaji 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 ka daba lahay buu naag iga daba keenay.
De hooyo waa weynaataa, runtaan ku sheegaynaa, waa weynaataa. Ninkana u baahan yahay naa kale guursado, maxaa kale? Meel maa dhalaysa hadda adugu? Ninkaas warshadiisu waa shaqaynaysa, adna ma shaqaynaysid. Maxaa kaa qaran artaa hooyo?
Waryaa.
Teeda kale hooyo, su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal kale ma ku weydiiyaa?
Haye.
Adigu aabbahay baa ku qabay oo asaga maxay?
Sotiina la soo waxaa lagu yidhi waa dhinta aabbaana la yidhi.
Dhimashada aabba maqay baa ka ahayd adigu? Waa kaa shakiyey.
Haddaanba qayb ka ahaa lamaba arkeenba, maba soo baxeenba, maba soo baxeenba. Ee dhegeysa labacow, labacow dhegeyso.
Hooyo, mukhaalifinimada.
Horta labacow dhegeyso.
Ninkaa maanaa kuu doora horta mise adaa doorta adoo 20 jira?
Anaa doortay hadda.
Maxaa markii anaa indhaha firaa noo gelinaysaa noogu haysataa?
Waxaan kugu haystaa la gaas baa igu kacay.
Gaas maana sharooba kugu kacdo.
Gaas baa igu kacay.
Iyo typhoid.
Dhegeyso.
Hooy, waxaa samaysaa naga daa intaa ka badan nagu waartee. Waxaa samaysaa shalay tana marka uu ninka guursaday ninka la celcelinayay, gabadha markuu guursaday ninka la celcelinayay oo aabbahay guursaday gabadha. Maantay tana markuu yimid waa kana nin kale, waaba qaladba, waxaaba dembi iyo xaaraanaba aabbo nool inaa nin kale la guursaday.
War aabbaha ma nooleen, aabbaha on ha u dhintay, ma nooleen aabbaha.
Waxaa samaysaa.
Hadda waran ku sheegay.
Maalin dhowto markuu yiri macalin hadduu sheekh hadduu imaado macalin fokariye.
Hadda shiiqi kala tagnay, warka dhammaa.
De bas dee aabba cilaamo oo u baxo oo guriga gasho.
Dhegeyso.
Maxaa kaloo haray?
Socda. Hadda fariin baa kuu farahaya aabbaha. Aabbaha Xaal iyo xumayn inuu isiiyo oo aniga masayrtir isiiyo oo aniga suuqaas u igeeyo oo cagaha daab iigu xiro oo gurigaan iga bedelo, aabbaha ka soo dhamay.
Maxay u furaysaa? Caadi ugu tag. Waa inaad igolaataa horta inaad qof la qaban noqotaa, kadib baa wax lagu siin karaa.
Danbaaba na ogoleysiisabe. Sootaantaa Sheekh Bashiir dugsiga ugu tago yidhi isku dhammaanta arrintaas oo kasoo farxashay.
Hooy, meeqa jir baad?
Dhegeyso.
Meeqa jir baad?
Ma naqaan waxaan nahay, dhegeyso.
Wax kaa weyn oo jira miyaa garanaysaa?
Labacow.
Maxaa waaye hadda si ciyaalka u dhaqmaysid?
Labacow, fidna cindigeel waa adiga, reerkan maslaxadiisana waa adiga.
Aniga hadal aan weligii kugula hadlin baa maanta kugula hadla khareer ah. Wax kale lama keenina, waa kuleelka aabbay canana adaa.
Caasi waalidiinnima aad 50 jir ku bilowday. Ee labacow, ninkaan ku dhal war cadayga keen.
Ma ogolaata hadda inuu adogu qabo?
Dan baa mana ogoleysiisaan ku dhahay Sheekh Bashiir barta uga baxdo.
Aduu Sheekh Bashiirka muxuu kugu aqriyay? Ma diidaysta? Ma diiday miyuu kugu aqriyay?
Ma aqaan balaaya alla u keenaye.
Yaa garan, anigu waaba dhintay, caada u waasho. Abaye.
Alxamdulilah, fiican ah.
Niyow, rag waaweyn baa naa kow dheh. Aba isdhan laakiin waa islaakaan.
Waa run.
Wax nin dhibaana rag ma dhibaan. Anigu xoogaa waa yaro wareera. Xoogaa xaafadan buuqeeda iyo qeeladeeda waan ku yaro wareera, ma garanaysaa? Hooyo iyo xaafaduba annagaa iskale, annagaana rag u ah. Haddaa annagu xallin weynana, dee hooyo iyo ciddii kaloo nagula nool waxaa ma xallin karaa. Adiga maamadu waa ogahayoo sibaad isku yara gaarteenoo waxbaa dhacay. Qalad badanna waa jiraayo aad tabanaysa adugu. Dee ayaduna oo dumar tabasha la'aan ma jirto. Wixii waxaan rabaa maalintii dhowtana waan kula hadlay. Gacmo gel jiro hoos baa loo dhaqaaye, ayadoon darisku noogaa oon qaraabada iyo ehelkana u noogaa in annaga wax annaga xallisano, anuguna aan kugu garab siiyo, fahmaysaa? Reerkanagan ayaga asaga dan noo ee wixii hore inta liqno maaragtay, ilaa adaa oday noo ah, Adaa maxaa la yidhaahdaa guriga ka aabba ah, inaan wixii toostoosino, qurxino, wixii laga soo tegayna la hilmaamaa rabaa. Fahmaysaa? Maamadana aad madaxa gacanta ka marisid. Wixii hore ilaa moogtahay si loo hilmaamo waa in dumar la sasabaayo. Ka war.
Aad baa u mahadsantaa niyahow. Wiil markuu korahay rajooyin badan baa laga leeyahay. Nina waa lagu hungoobaa, nina talo iyo tago kugu lamaanaaday buu noqdaayo, waa nin doorkiisa buuxiya. Runtii kuguma hungoobin inaad inta ii timaadid, saaxiib iyo walaal iyo wiil intiiba waa ii tahay, aad tala isiisid raganimo. Taas waa midaas. Hawshaan anigii hooyo hortiin iyo waqti dheer baan soo wada joognay. Si kastood nin weyn u tahayna waxaa jira waxyaabo waalidka private u ahaa jira. Waan ku qurxoonay awlaaddu inay wax ka ogaato. Yaa marka waad mahadsantahay. Aniga hooyo waan xallin doonaa, annagaa xallin doonaa. Dad is yaqaan labadii la yiri baan nahay, colna maaha, nabadna maaha, ma fahamta? Taas aniga igu daa, isugu wada tegi mayno, ma garad?
Waracdaada.
Waxaan kaloo rabaa adigana inaan ku waaniyo oon kula soo rabay, reer cusub baa tahay, gabar wanaagsan wanaagsan oo qiimo badan, intii gabar lagu qaadan jiray ah ayaad haysataa. Gabadhaas maaragta, ka dadaal, aad ugu dadaal farxaddeeda. Waxaadna ogaataa gabar kastoo wanaagsan saacadna dadkay ugu fiican tahay, saacadna way ugu liidataa. Macnaha waa feertii qalloocnayda inaad toosisid. Ha isku dayin waxa igu dhacaya, soo maaragtid, cashar bay kuu tahay sidaa reerkaaga u dhaqan lahayd.
Diyaar.
Sida kale waa ii fiican.
Diyaar.
Labcow.
Walaal.
Horta aabahaas kusoo biir maarata guriga. Dhinacan farxad waay, dhinacna murug waay.
Sax.
Marka waxaa fahmi laahay arrinkaa meesha ka socda.
Waa wareerta.
Haa, ku wareere.
Horta maasha Allah, maasha Allah, xaafadda farxaddeedii iyo murugadeedii iyo wax waabaad la qaybsanaysaaba. Qof wanaagsan baa taa. Horta aabbiyo hooya isku buuqsana, cid kale isku buuqsana. Aabbiyo hooyana dee waxaa la yidhi nin naag is qaba colna maan heshiisna maan, adu waad ka yar tahay. Waa dad waaye badan isla soo noolaayo, lex jeclo badanna waa iska dhex arkaan, canaan badanna waa isku leeyihiin. Dee dhimashadiisa iyo tabitaanka la tabay iyo hilmaanka la hilmaamo qalbiga uu ka tegey ka tirtirmay, bini'aadanku waxa nisyaan la dhaho ama hilmaan buu u saaxiib yahay mugti baa waxay keenta buuqaan iyo markuu soo laabtay. Aabe aad buu ku ammaanayay, aad buu kula dhacsan yahay aabe, wii ka ammaana in badan buu ammaan kugu qubeeyey. Dee anigana sidaan u moodaa baad ka wanaagsan tahay, islaam balaa cajiib oo khataraa noqoto, hooyaa ku ammaanaysa, aabbaa ku ammaanaya, waa lagugu qubeeya. Marka farxaddana hadday soo laabanaysaayo aabbaa ka shaqeynaya, adiga hooyo aabba isfahmi rabaan. Ninkii kale oo xaafadda joogay waa iska tegey, ma garanaysaa?
Sheekh Bashiir.
Haa, waa iska tegay ninkaas, waa cararay sida la ii sheegay, aanu ismaana arkin markii horena dee waaba kala gabanaynan asagu. Marka adu waxaa isku daydaa dadka inaad kasbatid, aabba si sharaf leh ula hadashid, hooyo si sharaf leh ula hadashid. Hadda loof bay kugu yihiin mootaa, la kala loof ha kugu noqdaan, garanaysaa? Museyga qaxwaha u kari, hooyo dharka ka dhaq, sometimes cuntada u geegee. Waxaan rabaa jacaylka lagu qabo in anigoo dhabarkayga dharbaaxdo, dhaba mid wanaagsan baa keenta, aabba saa dhabarkayga dharbaaxa, gabadha ka soo heshu igu yiri, garanaysaa? Marka adiguna waa fahmi doontaa buuqaan iyo waxa meesha ka jira ugu dhammaan doonaa insha Allah. Adoo ha kusasin, ha kusasin, waxaan waa reerkaagii weeyaan. Markii la isku buuqana dhinacaa ka raac, markii la faracsan yahay dhinacaa ka raac, fahmaysaa?
Ay.
Ii war labada bere xanuun xanuun baa jireen, ii sheeg khayraysanta.
Allah ilaahay uga bixin. Hay. Soo ma garaysata inaa afardhay gurigan aan ku xirnaado? Wixii runtana waa kuu sheegay. Anuu ii cunaa.
Inaa adooba nool baa doodtii qaba miya? Waa ogahay dadka qaar naxariista waxay u qaataan maaragtay wax kale kusii darsadaan, si kale u fahmaan. Meeshan hawl weyn baa ka dhacday oo aada hogaaminaysay, waa ii warantay.
Weli xog ururin iyo baaris baan ku jira. Inta arrintaas halkeeda lasoo taabanayo, halkaasaad joogaysaa. Ha isku dayin inaad sahal ku bixi doontid.
Inta limaan ku jiraa.
Halkaasaad ku jiraysaa.
Ma anfacaya saas?
Waa laguu boobsiinaa.
Meeqa biloodaa xiranaani meesha aan ku jira? Dadaan kasoo tago, ehelaan kasoo tago, walaalaan kasoo tagay.
Dadkaad aakhiro u dirtay ehel ma lahayn miya iyadana?
Aakhirada aalad.
Sii noolow haddii lagu dhe dooda qabtaa soo maa?
Ay hortaagantahay wixii dhan oo runta anoo kuu sheegay aa wili i haysataa ani.
Ha u malayn in layska kaa aamini karo. Kuma jirtid dadka maaragtay la aamini karo. Hana isku dayin si kastoo meeshaan aan cidna u joogin, horay waa laguu fadhiyaa. Naftaada Ilaahay baa haya, laakiin xisaab baa noo socota. Ma rabo marka baaritaankayga anoon dhamaysan inaad sibaad u indha adagta.
Naagaa ka adag tahay. Nimanka aan kuu tilmaamo, aan kuu sheegay inay kaaga oo ka dambeeyaan arrintaada, ma soo qabsan kartid mana keeni kartid. Inay kuwa ku afduubeen aan la iga adagtaa dumar ah.
Adaa i tilmaamayo.
Calaa kulli xaal, tan way toonoo dhammaanayso ma ani adi. Ana inta waa ka baxa, waqtigaan ka baxabo, iska ka ilaali.
Waraa, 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 aad dhudhuumataa. Iwaran walaalkay, walaalkay, walaalkay abbaa dhalo iga weyn.
Walaalkaa ma ihi saaxiib.
Walaalkay abbaa dhalay. Ibraahim Axmed.
Waa daasana meelaan ordooya, meelaan ordooya warkiisii maxaa?
Qof aad dhici rabtaa miyaa?
Laba oo maxaa kaa gala adi shaqadii maxaa ku daba dhigay walaalo yaa akhay adi ani fiiri.
Tuug mariyey oo madoobeeyey oo aan Ilaahay ka cabsanayn oo gaal iyo muslimba ka qayliya inaad tahay waxaa ogaada. Maalintaa ku arkay adoo qolka hooyada midi kala soo baxayo midi, maalintaas indhaha kuu qabta.
Hadda laba
Anigana dabacsanaanteeda waa iska kaa qaata, walaalkii baan ku mooda. Alla naxariis badaniyaa. Midda kaleeta, khiyaanadaada 15 qof baa soo aruurisa sida isku kaa markhaati kacada ay walaal dhalay iskaga dhigtid.
Aniga lama ogoleey waxaas filmaanta waa laga sameeyaa walaalo. Laba oo kutuuga meel daasana.
Nolosha nada caadi aad ka dhigaysaa.
Kutuuga abuu kutuuga garka iyo jilbaha haystaa. Jidaan joognaa iyo ceeb khari yaa waa kutuuga. Jidaan joognaa iyo ceebeyna waa kutuuga yaa abuu garkaaga haystaa yaa akhay.
Hadda yaa u socotay inaad dhacdid?
Hada qorshe kale aan leeyahay, qorshe inaa ogaato ma rabi walaalo igala ilay.
Qolee kala rabtaa inaad dhacdid? Dhegeyso, wixii dhacay way dhaceen.
Hay.
Gurigayga waa kanaa suma aragtid intaa marasaa. Haddaa mar dambe agagaarkan kugu arko, sidii musmaarkii camal baa dhulkaa taagayaa, wardaasad gaari jiraan kaa dhigayaa. Bax haddana, bax.
Wallahi wallahi ma taqaan laba wallahi ma taqaanid.
Tug mariyo madoobeeye wey.
Sheekh Axmedow, niyahow, arrimihii xaafadda ka jira dee dhinacay u biyo shubteen inaa warbixintu soo gaartaa filahaya. Aniga xaajiyadaadii Faadumo shalay waa is aragnay meel cidlah oo barqaah baan ani ayadu ku wada hadalnay shalay. Waxaan u sheegay mar haddii Axmed oo reerka lahaa uu imaaday, wixii horena ay gef ahaayeen oo naga dhacay oo khalad ku dhacay ahaayeen, dee Axmed inuu reerkiisa asagu leeyahay oo xaq u leeyahay, aniguna meesha aana ku jirin. Wixii maaragtay macaamilna dhex marana ay intaas ay ku ekaadaan. Arrinkii shalay saas u sheegay, waan ana iyaduna ku kala faatixaysanay. Marka Axmed haddee waxaa rabaa shalay carruurta macalinkoodii ahaa oo maaragtay gurigaas nin ka sharfan ba ahaa, haddana waxaa rabaa inaan sidii soo noqdo hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Wax kale oo maaragta hadda isleeyahay reerkaas waa ka wada taabto ma jirto. Marka insha Allah bal arrinkayga inuu xaggaas ku taagay, reerkaada adaa iskale, reerkaadana waa ka dhex baxay, halkaasaa ka jooga. Axmed, soo dhawow.
Sheekh Bashiirow, horena waa isu wareysanay, haddana waad ii warramaysaa. Waana isku mawduuc weeye. Waxbaa dhacay qaraar oo fool xun, wax laga dhinto oo nin uusan laqi karin baa dhacay. Xogo kala duwan baan helayaa, waxbaan dareemayaa, waxna waa malaynayaa. Aad baan Aad baan anugu kuu maqlaya, hadalkaagana waa fahmay.
Maluhu waa camal shaydaan.
Laakiin aniga weli xog ururin iyo inaan ka daba tago waxa dhacay bilow iyo dhammaad baan ku mashquulsana.
Sida aad sheegtay hadday tahay, aniga iyo adigaba noo roon. Waxaad beri ka tahay laguguma dudayo. Qof walba weelku la yimaadaa wax loogu shubi doonaa. Hadday xanaano iyo dadkayga iyo saaxiibtinimo macalinimo reerkayga agoontoobay aad ku aruurinayso kaa lilaahi ahayd, way iqancin doontaa.
Si fiican.
Siyaabaha kaloo aan wax u maqlaaya hadday tahayna, waa aragti kale. Hadalkaaga waa maqlay, horeyna waa u maqlay. Meesha iiga dhammaato oy ku biyo shubato baan kula wadaagi doonaa. Sidaad sheegtay hadday tahayna waka, haddii si kaleeta ay wax u soo baxaanna, kolley dee nin ii bareeray baa tahay oo sheekhnimo iyo gacalnimo iigu gabbaday. Marka inaan ku dulmana ma rabo. Ma garanaysa?
Warkaas waa dhan yahay. Warkaas waa dhan yahay.
Arrintu saas wey.
Baaritaankaada soo dhammaystiro. Anugu waa isku kalsoonahay 100%. Waa kuu sheegayoo waxaa ku yidhi reerka sidaa shalay ugu ixtiraamka iyo xurmada ii hayeen in la iisii hayaa rabaa. Markaa warbixintaada soo dhamaystirna suqaa keen. Wabillahi tawfiiq.
Saasay noqonaysaa.
Insha Allah.
Saasay noqonaysaa.
Allah ku barakeeyo.
Bal waa kala wareega kolley.
Bes. Hood hood yaa la ayaa ku jira iyo meesha yaa jooga maba dhes jug. Bismillah, aniga dhan waaba giri hal mara automatic sokorta iga dhacdaba. Ay, waxbaa la socota.
Hoodi hoodi, reer gurigood baa mise gurigayga markaan hoodi leeyahay?
Hadda gurigaaga laftirkiisa wuxuu u baahan yahay, soo maaha, nidaam iyo dastuurna kusoo gashay, Xaaji Axmedow.
May, dastuurka adaa noo qaabilsan. Soo mid kasaan arkay aad wax ku yeeshay maaha. Waxaaga iska shishido yaa iga nixiyey maa hoodi lay dhaho khayaaligaagaas.
Mahamaayo masalo meel ay ku jeedaan la yidhi waxbaad soo wadaaye, warkaaga iska caddayso.
Wax caddayn u baahan male. Reer dhan oo qurux badan oo barwaaqaysan waddadii dunyada Ilaahay siiyey, kulley waad ka doorbidda. Waxaad ka dooratay baa dee kuu yaalla Soomaaliya, ilaa qof walba meel baa u cad.
Maxaa ii cad aniga iyo meeshaa u socda maxay tahay iyo meeshaa u orda aniga reerkayga anoo dhaqanayo dhisanayo? Maxaa kuu cad, maxaa kuu madow lala kuleh baad balaayo noo keentay.
Baad Dhimatay ha gardarrada ilaa anaa lahaa waa dhintay, markaas aakhira ka soo jiiray.
Hadalka hadee dad meeshii xarar u leexinaysa waa gooni, laakiin anaga hadee dad laga dhintayoo guri looga tagaayo dee qof walbana wuu danaysanaya markii waqtigiisa u gaaro.
Saas.
Maaha in lagu xirxiray adiga, Xaaji Axmed.
Ha, intaas un baaba eriba soo maha, intaa hadda tiri un baa eri. Haya, haddaan la dhiman ka war?
Haddana wax walba way soo dhamaadeen.
Oo maxay ku dhamaadeen?
Dee wax ku dhamaadeen, dee qof walbo reerkiisa iyo gurigiisa inuu xagsaday iyo wixii xaqii waajib loogu leeyahay kusoo baxo. Laakiin adiga waxaan kaaga jeedaa weli inaad macnaha wax fiirfiiris ku jirta iyo Soomaalina tiri hashii maqaarka diidaysa meelada daloolay ka fiirisaa.
Maya, waxba daldalool iyo maaha, saad u dhigaysa maaha. Wax walba sida ay yihiin ayaan uga hadlaynaa insha Allah. Wixii khaldan waa saxaynaa. Soo sidaas ma wanaagsana?
Sidii khayra.
Ha, wax walba siday ku habboon yihiin ayay
Ismalina wax sax maahayn, wax walba sidii khayr Allah ku dhameeyo.
Walaalay, horta wixii dhacay waa dhaceen. Koley anigana waxaa iqaad hunguri qofaana waayna ma laha, laakiin markaa wax lagu soo bandhigo lacag ama adan wax haysanin, wax kasta waa gelaysaa. Hunguriga iqaaday, waxaan aan gurigin ugu soo galay arrintaas dadaa ka dambeeyey oo kasoo shaqeeyey. Haddana wixii dhacay waa dhacay, odagana dib u soo noqday. Waa ujeedaa meeshaasaa aan habeen iyo maalin ku jiraa, banaan ma arko, iftiin ma arko, ehelkayga inaan dhinta inaan noolahay ma oga. Marka adigana inaa igu sii degatid ma aha. Ani adaa dumar isle, ani adaa dad walaalo oo aan ahay, intaa isla joognay waa ogeed, aan saceesh isla cunnay. Ma isku day odagana hataa inaa iga bambalasay sida meeshaasaan iga bixi lahayd falkiis inaa geshid, anaa igu degatid ma ahan. Marka dhibkaasay tahay waa Ilaahay horta wax dhiba Allah naga haya. Markastuu ii cagjugle waa ku dilaayo ilay saan u ekaada waa ujeedaa. Habeenkii ma seexdo, waxaan isla ama kuu soo gala asoo bistoolad kugu kortaagna walaan soo boodaa. Ma seexdo, nus ka seex, nusna waa seexd.
Horta in adeeray meeshaa nus nus iyo rubac rubac ma taalo. Hadduu dhib yimaada la yidhi dhabaqa meel meesha waxaan dhan waa waxaad ugu talagal iyo waxaad adiga ogtaad u samaysa horta.
Caano ogaa loo barxane ma la dhaho maxaa loo barxay. Ninkaasaa meesha kugu soo xirtay, asagaad u joogtaa, ama bil ugu jir ama 2 bilood ugu jir, asaga u taalaa. Ninkaana nin baqa ma ah. Faadumo Gaabo intaas san la soo ceeshtayoo ilmaha u dhashow labadan nalka daminaaya, adna kuuma daahayo, ma fahante? Horta hadduu isku dilo nasiibaad leedahay, ooba noosho hadloosidba nasiibaad leedahay, alxamdulilahi dheh. Ninkaa inta qabrigu jirta ma maley kartid. Haddii dan adi waxaaba kuu fiican askar intii lagu keeno gurigan aan banaanka uga baxdid, maxkamad lagu soo saaro, dee markaas labada jid jida oo baycadda jid aad haysatid ma jirto. Laakiin waxaad ogaataa, Soomaaliya oo tiri god siradaa qodin, haddaa qodanaa dheereen ku dhici doonteeda lama oge. Anaga siriq iyo balaayad noo maleegtay, waatana maanta adaa ku dhacay. Aniga odagaas wuu i qabay, dhimashaa uga tashtay, ila naagta ka dambeysa waa adiga. Ninkii maskiinkaa dugsiga dhigaayay reerkiisa waa ka burburay, aniga waa kala tagnay. Walla adigana Shariifay dab yar mashida iska wdhe, laakiin wixii Ilaahay kugu bixiyo aada leedahay.
Aniga dhegeys, aniga ninkaasiyta dadkii aan u dhiibay, aan dhahay ninkaas iga xajiya, ayagaa horta soo dayay. Haddana ayagaa magaaladooda marwey, dadka ka dambeey dhan si istariixay magaaladooda ugu socdaan. Waxa ku dhiban meeshaan ani waaye, ma fahante? Horta haddii lii dilan waqtigeyga horta dhimanaan, ninba maalintiisa maalin looguma daraayo. Stationkii askarta aad sheegaysa, xaasinimadaas boholkala ila rabta maxay tahay? Meesha aan ku jiro ama ha ahaado xabsi guri ama meesheedan ku jiraa, maalinta Ilaahay ka raali noqdana waa ka baxa ani waqtigeena qabto.
Ayo garbaa la galo.